With President Mohammed of Somalia.
Deg deg saaxiibayaal, sheergareeya. Dowladda dalka Canada oo Farmaajo ku maamuuseysa biladda abaalmarinta caalamiga ah ee Geesiga Afrika, taasi oo uu ku muteystay 5-tii sano ee uu hayay talada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay u sameynaysaa habmaamuuskii ugu qaalisanaa ee loo sameeyo abid madaxda Afrikaanka ah. Haddaba maxaad kala socotaa xogtan rasmiga ah iyo sababta uu madaxweyne Farmaajo ku muteystay abaalmarintan caalamiga ah ee Geesiga Afrika? Yaase la siiyaa? Sheergareeya si aan idinkugu soo gudbin xogta macluumaadka iyo sheekooyinka ku gadaaman warbixintan, iyadoo sidoo kale aynu eegi doono waxyaabaha ka soo bixi doona habmaamuuskan iyo casuumadan rasmiga ah oo ay dowladda Canada u fidinayso madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Goormee ayaa la filayaa in madaxweyne Farmaajo uu gaaro magaalada Toronto ee dalka Canada? Yaasa ku wehelinaya safarkiisa? Maxaa kala socotaa in xubnihii ugu waaweynaa uguna cadcadaa xisbiga Nabad iyo Nolol ay kulankan qayb ka noqonayaan? Maxaa sidoo kale kulankan diiradda lagu saari doonaa? Sideese madaxweyne Farmaajo uu ku aqbalay casuumadan rasmiga ah oo ay dowladda dalka Canada ugu deeqday iyo abaalmarinta biladaas oo la siiyo dadka loo garto inay yihiin geesiyaasha Afrika? Weliba waxaa lagu maamuusaa hogaamiyaasha iyo dadka saameynta leh oo bulshada Soomaaliyeed, waxaana abaalmarintaasi lagu bixiyaa afti dadweyne, taas oo si rasmi ah codad tiro kooban looga qaado dadka waddankaas u dhashay iyo sidoo kale dadka ku nool wadamada ay madaxdan ka soo jeedaan. Si aan idinkugu soo gudbino, sheerta iyo like-ta. Waxa dowladda dalka Canada ayaa waxa ay shaacisay in ay dhowaan habmaamuus iyo casuumaad aan caadi ahayn u sameynayso madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo la filayo in socdaal taariikhi uu ku tago taniyo markii uu ka tegay xukunka dalka Soomaaliya magaalada Toronto ee dalka Canada, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhaweyn doonaan islamarkaana ku maamuusi doonaan madaxda dalka Canada iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto ee waddankaasi. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka noqonaya abwaaniin iyo xubno si weyn uga agdhowaa madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo qaarkood ah siyaasiyiin ay isku xisbi ahaayeen. Markii uu booqdo magaalada Toronto, madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale tegi doonaa magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi, isaga oo la kulmi doono jaaliyadda Soomaalida ee ku nool guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee waddankaasi, isaga oo mid mid ula kulmi doono Soomaalida ku nool gobolada dalkaasi, iyada oo diiradda la saaray gobolada ugu badan oo ay Soomaalidu ku nool yihiin, Alberta, Ontario iyo meelo kale oo muhiim ah. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa dowladda dalka Canada waxa ay u garaday abaalmarin aan caadi ahayn, taasi oo saddexdii sanaba lagu qiimeeyo dadka Afrikaanka ah, waxaana la siiyaa dadka ay u arkaan inay geesiyaal yihiin, kuwaasi oo kasoo dabaasha caqabado muhiim ah marka loo eego, waxaana lagu bixiyaa codeen dhinaca internetka ah, taasoo dowladda Canada ay ku maamusto fagaarayaasha dadka kusoo baxa. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, ayaa sidoo kale la sheegay inuu liiskan ku jiro. Markuu booqdo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu salaan sharafeed ka qaadan doonaa qaar ka mid ah cutubyada ciidamada ee dalkaasi. Dhinaca kale kulankan waxaa qayb ka noqon doona siyaasiyiin si weyn uga agdhowaa xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo ay isku xisbi ahaayeen, gaar ahaan xisbiga Nabad iyo Nolol.
Shaqeeyo horumar, waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda, in laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan kaloo ognahay qaybsanaanshaha iyo qabyaaladdu waa the opposite, waa kasoo horjeedka wixii aan sheegay. Qabyaaladdu iyo kala qaybintu ummadda Soomaaliyeed waa hooyga qaran la'aanta, waa hooyga colaadda, waa hooyga dowlad la'aanta, waa hooyga saboolka iyo fakriga, waa hooyga sharaf darrada. Marka ugu dambaysana intaas markii aad gaarto, shisheeyaa ku maamulanaya marka ilain dad ma tiihidi. Taas weeye waxa ay ka dagaalameen Allaha u naxariistay 13-kii hormoodka ahaa ama horseed ku ahaa leegada. Jidkaas aniga aan sheegay oo xunoo dambe way ka leexdeen. Jidka waxay aadeen ah inay midnimada aadaan, qarannimona raadiyaan, dalkoodana ka xoraystaan dadka ku soo duulay oo raba ummadooda inay gumeeyaan. Haddaba su-aasha taalla waxay tahay, dhallinyaradaas waa garannay, Oo waa aragnay visionkooda meeshuu gaarsanaa, waana ka faa'iidnay xaqiiqatan. Maxaa yeelay jiilka aniga aan ugu yarahay uuna ugu weyn yahay Maxamed Cabdi Yuusuf yaa wax ku bartay, dowladnimay ku heleen, magac iyo sharafay ku heleen, haybad ayay ku heleen. 30 sano yaan ku macaashay. Waxay tahay marka su-aasha dhallinyarada hadda joogta, muxuu yahay visionkooda, aragtidooda fog muxuu yahay? 61 sano kadib muxuu yahay higsigooda? Waxaa weeye dhallinyarada hadda joogta waa inay isweydiiyaan maxaa ay uga duwan yihiin dhallinyaradii hore oo dalkan midaysay oo xorriyadda keentay, maxay uga duwan yihiin? Aniga waxay iigu muuqataa, aan ku horumaray dhallinyarada waa weydiiyey, qof walba ha ka jawaabee, aniga aan ka jawaabo. Waxay iigu muuqataa, waxaa ii muuqda rajo aad iyo aad u badan, mustaqbal wanaagsan, khaasatan dhallinyaradeenna yaa ii muuqda. Dhallinyarada maanta waxa weeye intaas waa fahamsan yihiin, waxaana ku socda isbeddel maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa socda dhaqdhaqaaq iyo kacdoon weliba sanadihii ugu dambeeyey oo midnimo doona. Haba u badnaadaan dhallinyarada halkan fadhida qaarkood, kuwo badanna ay magaaladan joogaan oo nooga yimid waqooyiga Soomaaliya, oo runtii dhaqdhaqaaqa xoog leh wada sidii Soomaaliya loo mideen lahaa si dalkaanu horumar u gaaro. Waxaan arkay dhaqdhaqaaqo iyo kacdoon dhallinyaro oo waddaniyad badan ay ku jirto oo maalinba maalinta ka dambaysa xoogsanaysa. Waxaa muuqda kacdoon oo waddaniyada oo inta badanba aan ognahay, inta badan kacdoommada waxay ka bilowdaan gobollada waqooyi. Anaa idin sheegaya sababta. Sababta waxa weeye aan ammaano dadka waqooyiga Soomaaliya, aan ammaano. Waa dad waddaniyiina horta, waa dad waddaniyiina, waa dad ay ku weyn tahay gobonnimada oo jecel gobonnimada jecel, waa dad matali kara qabka Soomaaliyeed. Sidaas weeye meesha mar walbaba halganka Soomaaliya looga xoreynayo gumaysiga ay ka bilaabato. Oo tusaale waxaa noo ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 21 sano dagaalamayay.